Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Doodihii halkan ka dhacay shalayto ee ku saabsanaa ajandaha, anigu waxaan qabaa intii aan meesha joogay sidii shalay loo dooday ama sidii shalayto loo hadlay looma hadal, hore loogama hadal. Si wanaagsan oo hufan waxaan u abuurinayaa, muxuu ahaa, golaha in xildhibaanadu ay u muuqdaan inay si wanaagsan, haddii Alla ka dhigo, loo shaqayn doono insha Allah.
Af carabiga waa qorta.
Waxa haddii ajandaha aan u dhaadhaco, horta anigu waxaaban la yaabsanay, guddoomiye, markii 12-ka aan eegay xeere halkan ku soo qorteen, 12-kuba waxaa ku qoran inay ku maqan yihiin guddiyada oo mid quraba aynaan haynin. Dee marka haddaynu u fadhino aanu leenahay waxaan soo dhigaynaa aan kala horraysinaba aynu qoranayno, maxaynu qorannaba haddaynaan haynin? Waxay ku qurux badan tahay markay caynkaa tahay, dee siday usoo kala horreeyaan bay noqonaysaa waan u malaynayaa siday u kala soo horreeyaan. Waxay se aniga ila tahay aan iyada ku daray ee arrimihii halka shalay laga hadlay kulligood aad iyo aad baan u raacsanahay, si wacan baa loo hadlay. Shirguddoonkana waxaan ka codsanayaa in rabitaanka golaha goloweynuhu waxa uu ku doodo ee loo sakangareeya inay aqbalaan oo socodsiiyaan. Haddii aan hoos ugu dhadhaco isu geyngeynta, anigu waxaan odhan lahaa bal marka waxaan haddii ay soo dhaqsadaan saddex xeerun baan odhan lahaa looga horraysiiyo oo muhiimad gaar aha la saaro, sida la doonana kor horraysiiya. Horta xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golaha wakiilada iyo dowladaha hoose si gaara baa golaha loogu cambaareeya. Waxyaabaha suuqa ka mari kari weynay bay ka mid tahay. Wax dembiyana ku leeyihin ma jirto. Dad siyaasad doonayo ma inakayna ugu xagaan. War bahalkaa aynu gees isaga riixno, eeddu haynaga hadhe, eedda aynaan lahayni hanaga hadhe, aan gees isaga riixno. Ilaa 10 sannadood baa lasoo dhiga baa la lahaa. Wax lasoo dhiga waa inuu garan maayo bahalka inaga soo dhiga. Insha Allah wax wanaagsan baynu ka dhigana, wax laga baqan kuma jirayaan. Kaasi waa kow. Sidii loo sheegay hore, baanka ganacsi jumhuuriyadda kama maaranto ilmaha reeya. Baank ganacsi cid dowladnimo sheeganaysaa kama maaranto.
Seconded.
Bal iminka LC baa la furanaya, waxbaa la samaynaya, qof baa lacag dhiganaya. Anigu iminka lacagteeda meel aan dhigto haddaan lacag haysto dee ma hayaan. Baananka yarar baa jira oo qaar ajanabi yihiin oo aan commercial ba ahayn. Kaas anigu waxaan odhan lahaa wixii laga cabanayo wadaadadu ka cabanayaan, waana aynu ka saarno ninkii wadaadadu aynu ka wada shirno oo isla meel dhignaya. Bahalkaa la soo celiyo, deg deg ha loo sameeyo. Xorriyaddeennii ba hortaagan yihiin bahalkaas. Weliba waxaan ku daraya, sidanu halkan ugoyn waa la yidhi waa la celiyey. Dee goluhu muu celin, goloweynuhu muu celin, ee dood baa ka socotay. Maba la soo dhigin oo lagama inta laga dooday lala codaynin ama hal daba la ogolaaday. Goloweynuhu wuxuu celiyo unbaa noqon karaa aniga iyala tahay. Xeer hoosaadkana dee intii aan ka sheegay waxaa loo aada u qurux badantay inaynu iska dhaafino, waa wax laynagu xeebanayo laynagu maaganyay bay ka mid tahay. Intaa waxaan ku darayaa oo keliya qodobada tan. Horta wax soo saarka dalka muhiimad gaar bay iyana leedahay. Wax soo saar muhiimad gaar bay leedahay oo inaynu qadarino oo si gaar loo qadariyo way fiican tahay. Hase ahaatee dee bal horta bahalihii hadday wada maqan yihiin bay ku maqan yihiin guddiyadii. Iminka haddii aad tidhaahdo guddoomiye berrito xeer baynu ka doodayna, xeerba aanan haynin, maxaad soo hordhigi? Kuwiise doorkii hore ee kalfadhigii hore kan ka horreeyey, kuwii ka baaqiga ahaa ee hadhay, miyaan kuwaas kuwoodii oolin? Kuwaa maxaa loo soo dhigi waayo? Xagga hore loo soo marin waayo? Asalaamu calaykum.